Hagaag dhegeystayaal, iminkana waxaa ku soo dhawaataan qaybtii saddexaad barnaamijyadii taariikhda Soomaalida aanu kaga warramaynay.
Daraawiishtii Ingiriisku waa uu ka adkaaday, hase yeeshee iskuma soo dhoweynin maamulka Ingiriiska iyo dadweynaha. Dareenkii uu sayidku ka booday ee dugsigii Dhaymoole la odhan jiray ayaa weli jiray. Sanadku markuu 1920kii, lix dugsi hoosaad oo la qorsheeyey ayaa waxay u socon waayeen markii la diiday cashuurtii xoolaha laga qaadi lahaa, magaalada Burcana dhiisi lagu dilay. Hase yeeshee wakhti dambe ayaa arday Soomaaliya loo diray waddanka Suudaan, kuwaasi oo markii dambe halgan u galay sidii dugsiye ay uga furmi lahaayeen dhulkii Ingiriiska uu ka talinayey. Halgankaasi waxbarashada raggii hormoodka ka ahaa waxa ay ahaayeen Maxamuud Axmed Cali, Maxamed Shire Maxamed, Yuusuf Ismaaciil Gandi, Cabdisalaan Xasan Suudani iyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Haddaba bishii Sebtembar sanadkii 1930kii ayaa kadib markii Talyaanigu ku adkaystay ayaa waxaa la dhammaystiray calaamadinta soodinta u dhexaysay dhulka Soomaalida inta Talyaanigu xukumayey xilligaasi. Ingiriisku waxaa dabeetana uu ku dhaqaaqay in la calaamadiyo soodinta kala qaybinaysay Itoobiya iyo iyaga dhulka Soomaalida oo ay qaybsadeen, oo heshiiskaasuna uu dhacay sanadkii 1897kii. Si taasi loo meelmariyo, guddi labada dhinac ka kooban ayaa Walwaal meesha la yidhahda tagtay bishii Noofembar sanadkii 1934kii. Haddaba ilaa iyo intii heshiiskaasi kala qaybinaya qabaa'ilka Soomaaliyeed ay Talyaaniga iyo Itoobiya kala sexdeen sanadkii 1908dii, Talyaanigu waxa uu ku soo durkayey dhinaca Itoobiya dhulka Ogaadeniya. Waxaana la shaqaynayey wakhtigaasi dad Soomaaliya oo ay ugu magac dheeraan ninka la odhan jiray Ololdiin, oo ahaa suldaan Ajuuraanka oo awood lahaa, lacag iyo hubana Talyaanigu uu siiyey. Itoobiya lafahaanteedu dhinaca Soomaalida ma taageero la'ayn. Waxaa ka mid ahaa Cumar Samataro oo Talyaaniga ku weeraray Ceelbuur sanadkii 1926kii una gudbay dhinaca Itoobiya markii dambe. Goobtaasi dabadeetana waxaa isku dhahay ciidamadii Talyaanigu lahaa ee fadhiyey iyo qaar ka socday Itoobiya.
Talyaaniga oo middoba ka diyaargaroobayay isagu dhinaca Soomaalida ee uu fadhiyey iyo dhinaca Eritariyaba, dagaalkii halkaasi ka bilowday waxa uu dhaliyey in Talyaanigu si buuxda uu qabsado Itoobiya bishii Mey 7deedii sannadkii 1936kii. Dagaalkaasi waxaa Talyaanigu ay kaga soo kabteen magaxumadii ka soo gaadhay dagaalkii Cadwa ee Itoobiya kaga adkaatay sannadku markuu 1896kii.
Haddaba dareemadii xagga wadaninimada iyo fahamka gumaysigu waxaa Soomaalida uu ku dhashay marka laga reebo dagaaladii sayidku uu galay ee Ingiriiska uu la galay iyo kuwii Biyamaalku ay kula jireen Talyaaniga, markii reer magaalnimadu ay bilaabantay oo la degay magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Meelahaasi waxaa degay askartii ka soo laabatay ololihii Talyaanigu uu ku qaaday dalka Itoobiya. Wakhtiyadaasi waxaa ka bilaabmay dhinaca koonfurta kulamo hoose, hase yeeshee waxaa Talyaanigu ay cadaadinayeen cagta ay saarayeen wixii halis ku noqon kara maamulkooda. Dhinaca Somalilandna dhaqdhaqaaq kaa la mid ahaa ayaa ka bilaabmay oo ay ka dambeeyeen xidhiidhkii Cadan lala lahaa iyo mujtamacyadii badmareenka ahaa ee degaankaasi u dhashay. Waxaa kaloo weli ka sii jiray dareenkii halgankii Daraawiishta. Waxaa dardar iyaguna sii geliyey dadkii wax ku soo bartay Suudaan iyo Cadan. Dadkii baraarujinta samaynayay xilligaasi waxaa ka mid ahaa Xaaji Faarax Omar oo ka mid ahaa shaqaalihii maamulka Ingiriiska, hase yeeshee markii dambe guubaabadiisii awgeed markii loo adkaysan waaya Ingiriisku u masaafuriyey magaalada Cadan. Markii uu Cadan tageen xaajigu halkii ayuu ka sii waday, isagoo jaraa'idka wax ku qoriya jiray, araajina u soo gudbin jiray xukuumadda Ingiriiska uu ku sheegayo mowqifka iyo aragtida dadka Soomaalida ah.
Sannadkii 1935kii dad u badnaa ganacsato yaryar ayaa magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa ka bilaabay urura siyaasiya. Waxaa xilligaasi soo baxay urur la odhan jiray SNS, Somali National Society, oo ujeeddadiisu ahayd Horumarinta waxbarashada iyo wax ka qabashada khilaafka qabaa'ilka. Sannadkii 1937-kiina shaqaalihii maamulka Ingiriiska ee Soomaalida ahaa ayaa urur samaystay la odhan jiray Somali Official Union.
Markii haddaba uu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunyada bishii Ogost sanadkii 1940-ka ayaa Talyaanigu Ingiriiska ka qabsaday dhulka Somaliland oo Ingiriisku uu ka talinayay. Hase yeeshee muddo 7 bilood oo keliya uun ayuu haystay. Ingiriiska ayaa markaasi qabtay labada qaybeed oo Soomaalidaba. Markii dambe wakhtigaasi Ingiriisku haystay koonfurta Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilaabmay siyaasadeed. Kii ugu xooga roonaa uguna muhiimsanaa waxa uu ahaa ururkii la odhan jiray Somali Youth Club amaba SYC, oo bishii May 13-keedii 1943-kii laga furay magaalada Muqdisho, kadib markii muddo toddobaad ah lagala xaajoonayay furitaankiisa iyo distoorkiisaba sarkaalkii xagga siyaasadda ugu qaabilsanaa Ingiriiska ee wakhtigaasi halkaasi fadhiyay.
Naadigaasi waxa uu ka koobnaa 13 xubnood. Dhiirigelinta ururkaasi raggii ugu xooga badnaa waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Sakhaawadiin, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke iyo Xaaji Maxamed Xuseen. 3 sano kadib waxaa rasmi ahaan xubno uga ahaa 25,000 oo qof. Sannadkii 1947-kii waxaa naadigii SYC uu isu bedelay SYL, waxaana uu laama ku yeeshay Ogaden, Hawd, British Somaliland iyo Kenyaba. SYL waxa ay bilowday dugsiyo, waxaana la dhiirigeliyey fartii Cusmaaniyada oo yeelatay muhiimad wadaninimo. Awjaamac Cumar Ciise ayaa inooga warramaya.
Waa nimankii leegada curiyey. 13-kii leegada ayaa la yidhaahdaa. 13-kaa nin weli kama maqal idaacadaha gobolladay ka kala yimaadeen. Aan isweydiinne, ma reer Xamar bay ahaayeen, ma reer Galbeed bay ahaayeen, ma reer Bari bay ahaayeen? Saddex nin waxay ahaayeen reer Banaadir: Cabdulqaadir Sakhaawudiin, Xaaji Maxamed Xuseen, Dheere Xaaji Dheere. Saddexdaasu reer Xamar bay ahaayeen, reer Banaadir baa la ohan jiray. Afar waxay ahaayeen reer Mudug: Yaasiin Xaaji Cusmaan, Daahir Xaaji Cusmaan, Maxamed Xirsi Nuur, Cali Xasan Maxamuud. Afartaasna waxay ahaayeen reer Mudug. Saddexna waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo aaggaas ayaan u jeedaaye: Maxamed Cali Nuur, Cismaan Geedi Raage, Maxamed Faarax Hilowle. Saddexdaasuna waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe. Saddexna waxay ahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, waa Maxamed Cusmaan Baarbe iyo Hudow Macalin Cabdille. Ninna wuxuu ahaa gobolka Togdheer, koonfurta magaalada Burco, Maxamed Xaaji Cabdulaahi Xayeesi. Ingiriiskay u tageenoo waxay yidhaahdeen, waxaad noo oggolaataa meel kilaab ah oo aanu ku sheekaysanno waxna ku baranno. Maxaa yeelay dowladdii militariga ahayd oo Ingiriiska ahayd ee markaa dhulkaa joogtay ayaa waxay doonaysay niman dhallinyaro ah oo wax la baro oo xafiisyada iyo ka shaqeeya. Dhibaato kalema kulmina, waa u oggolaaday. Marka waxay soo saareen afar qodob oo waaweyn. Qodobka u horreeya wuxuu ahaa, markii horeba waa ugu jiraye, wax tacasub qabaliya inaan la sheegin, wax kala soocidi inayan jirin, wax dariiqooyin ah oo la kala sheegtaa inayan jirin, wixii ummadda kala kaxaynaya oo dhan oo tafaruq keenayana in lala dagaalamo, xuquuqda Soomaalida meel ay joogtaba in la raadiyo, shanta Soomaali ee kala googo'an in laysu keeno, isticmaarku meeluu joogaba in laga hortago oo dhulka laga saaro, gobonnimo iyo istiqlaal si lagu gaaro in habkeed loo dagaalamo. Shantaa qodob ayay markii hore dhigeen.
Xilliyadaasi Ingiriisku uu wada talinayay Soomaalida ee dagaalkii labaad kadib, Etoobiya waxaa markaaba ay ku jirtay in loo soo celiyo reserve area dhulka la yidhaahdo, oo markaasi heshiis ay kula gashay Ingiriiska sanadkii 1942-kii iyo 1944-kii, heshiiskaasi oo Ingiriiskuna u ogolaaday. Talyaaniga oo laga qabsaday dhulka koonfurta Soomaaliyana waxa uu ka shaqaynaya sidii uu isaguna ugu soo laaban lahaa halkaasi. Sanadkii 1946-kii ayaa wasiirkii arrimaha dabadda ee Ingiriiska Ernest Bevin waxa uu soo jeediyey in danta Soomaalidu ay ku jirto in waddan keliya loo wada dhiibo. Taladaasi hase yeeshee waxaa ka soo horjeestay oo diiday Etoobiya. Saddexdii wadan ee kale ee dagaalkii ku guulaystay iyaga lafahaantooda miisaan arrintaasu lama yeelanin.
Afartii waddanee haddaba dagaalkii labaad ku guulaystay ayaa waxay guddoon ku gaadheen in guddi ay u diraan waddamadii Talyaanigu haysan jiray ee laga qabsaday si loo soo ogaado dareenka ay qabaan dadkoodu. Waddamadaas waxay ahaayeen Soomaaliya, Eritrea iyo Libiya. Bishii Janawari 6-deedii sannadkii 1948-kii ayaa guddigaasi gaadhay magaalada Muqdisho. Marka ay guddigu gaadheen magaalada Muqdishona waxa ay la kulmeen kala qaybsanaan Soomaalida dhexdeeda, waxaana kuwa Iyagu taageersanaa in Talyaaniga loo dhiiba ay la soo baxeen calamadii Talyaaniga iyo halkudhegyo Talyaaniga. Hase ahaatee guddi waxa ay codsadeen in SYL-na loo ogolaado inay sameeyaan banaanbax ay ku eegaan dadku sida ay doonayaan 11-kii bishii Janaayo sanadkii 1948-kii. Hase ahaatee Talyaanigii meesha joogay iyo kuwii taageersanaa ayaa iyaga oo hubaysan soo baxay si ay u kala jebiyaan kulankii SYL ay qabanqaabinaysay. Halkaasi dabadeeta waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen ilaa iyo 51 qof oo Talyaanihi, sidaa ku qoran buugga la yidhaahdo A Modern History of Somalia oo uu qoray professorka la yidhaahdo I. M. Lewis. Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo Soobe ku magac dheer oo ka mid ahaa ragga muddada dheer iyo ku jiray siyaasadda Soomaalida ayaanu weydiinay kuwa Talyaaniga doonayey waxa barnaamijkoodu ahaa.
January 1948 waa tii 53 Talyaani lagu dilay, waa tii dhibaato ka dhacday, halkii waa lala noqday.
Maxay dhibaatadu ka dhacday laysku dilay?
Waxaa la isku dilay gurubkii watay Talyaaniga iyo gurubka leegada oo qaylinayso oo lama suurtoweyso yaa iska hor yimaadeen.
Marka qoladan Talyaaniga wadataa yay ahayn horta?
Markaas conference la dhihi jiray.
Waa kuwii aad ii sheegtay.
Axsaabtii kale isu tagtay ahaayeen.
Maxay doonayeen?
Waxay doonayeen Talyaani doonayeen. Talyaani waxay ku doonayaan muddo 30 sano ah
inuu sii hayo,
inayna yaraanin cala aqal, yani ay la noqdo.
30 sano kadib gobonimada la siiyo.
Saasay wateen. 50-kii yaa waxaa la gooyey November inuu Talyaani meesha joogo 10 sanana istiqlaal dadkan gaarsiiyo.
Maxaa keenay in Talyaaniga loo dhiibo?
Markii la warsaday layidhi ma Talyaani rabtaan, Leega waxay warsatay quatra power, afarta power waatay warsatay, afarta power Hayaan.
inay iyagu hayaan.
Talyaani wuxuu sameynaya asagana lobbying in loo dhiibo, wuxuu ka sameynayay United Nationka gudaheeda.
Markii 10-kii sano loo dhiibay, Cabdiqaadir, Talyaaniga ee layidhi Soomaaliya adigaa haynaya, ma jireen ururo iyagu markaasi kuwan hore ee aad ii sheegtay mooje, kuwa markaasi dhashay oo kala qaybsamay oo markaa SYL laftirkooda kasoo horjeesta?
Markaas aniga aan joogo SYL yaan ahay, laana conditionkana annaga dhalinyaro nin wax garanaya dhaba SYL buu ahaa, dadka o dhan SYL bay ahaayeen. Markii Talyaaniga loo dhiibay 1947 March, xisbiya Digil Imifla la aasaasay. Digil Imiflihii marka qabiilkii xagga intaa isu tagtay qabiil eed hore, wax keliya qabiil aan sheeganaynin oo ummad isu keenay oo Soomaali isu keenay oo halka dhigay SYL waatay ahayd. Waxaa la bilaabay in lagu kala ordo istiqlaalkii. SYL waxaa ka soo daahiray aniga tayda aragtidayda qabiilnimo. Aniga waxaan ahaa raggii ragga u horreeyey oo SYL ka tegey.
Sanadkee?
1051.
Bishii Noofembar haddaba sanadkii 1949-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo 10 sanadooda u xil saaray Talyaanigu inuu xukumo koonfurta Soomaaliya. 1948-kii ayaa Ingiriisku isna go'aan ku gaadhay in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Itoobiya uu ku wareejiyo, sidii ay dhigeen heshiisyadii labada dhinac dhex maray sanadihii 1942-kii iyo 1944-kii. Go'aankaasi oo Jigjiga lagaga dhawaaqay waxaa ka dhashay rabshado, rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaadhiso ilaa 25 qof oo Soomaaliya. Hase yeeshee 23-kii bishii Sebtembar sanadkii 1948-kii ayuu Ingiriisku Itoobiya ku wareejiyey dhulkaasi. 29-kii Noofembar 1954-kii ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Itoobiya oo uu kaga baxayay dhulka la odhan jiray Hawd iyo Reserve Area. Goorma ayaa haddaba Ingiriisku u sheegay dadka Soomaalida ah inuu bixiyey Hawd iyo Reserve Area, amaba dadka Soomaalidii ay ogaadeen? Waa kan Cumar Cabdiqaalib.
Sanadku markuu ahaa 1954-kii, xisbiga keliya siyaasiga markaa jira wuxuu ahaa SNL, oo markii u horreysay lagu bilaabay SNS, Somali National Society, Somali National Society, markii dambena isu bedelay Somali National League. Sheekh waa xarunta tacliinta ee markaa lagu barbaarinayey madaxdii maalintaasi berrito la odhan karay. Waxaanu markaa dawladdii Ingiriiskeena xukumaysa weydiisanay Inaanu soo barano dalkayaga. That means Somaliland waanu naqaane, Hawd and reserved area ayaanu doonaynaa inaanu soo barano aanu ku nidhi, ee ha naloo diyaariyo baabuuro iyo sidii aan u tegi lahayn. Waayahay baa la yidhi. Markaa dabeeto meelihii reserved area markaa ka mid ahaa ku toosnaa Burco iyo kuwii Hargeysa ku toosnaa iyo kuwii Boorama ku toosnaa ayaanu soo wada maray: Walwaal, Wardheer, Qabridahare, Dhagax Buur. Markaanu dee soo dhamaysanay ayaanu dib usoo noqonay Milmil, Awaare, waxaanu kusoo noqonay Hargeysa. Dawladdii markaa Somaliland xukumaysa waxay tihi report soo qora. Waanu soo qoray report. Kolka hore waxaanu ka warramaynay uun, maxaan ku dhahdaa, meelihii aanu tagnay iyo sidii naloo soo dhaweeyey, waxyaala caynkaasa. Laakiin saddex su-aalood ayaanu ku khatinay. Waxaanu nidhi: maxay dawladdu iskuullo uga samayn weyday meelihii aanu soo maray, inta ay dhowr intay kasoo kaxeeyaan Dhagax Buur iyo Awaare iyo meelahaas ay amba Sheekh amba Boorama u keenayaan, maxay iskuulle halkaa uga samayn weyday? Su-aasha labaad waxay ahayd: waxaanu aragnay saraakiil iyo askar Etoobiya ah, maxay meesha ka qabanayeen? Ilan waa dalkayagii. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: macnaha reserved area waa maxay? Hawd garanay oo hawd marka Hargeysa la joogo macnahu waa koonfurta Hargeysa, laakiin reserved area maxay tahay? Maxay reserved u tahay? Nimankii markii ay dawladdu, governorkii isticmaarka ahaa ee dawladda mustacmirka ahaa, yani wakiilka ahaa, markuu warqadii loo geeyey, markaa markiiba London bay la xidhiidheen. Waxay yidhaahdeen nimankii macalimiinta ahaa waxay soo mareen reserved area. Dabeet waxayna weydiiyeen why, macnuhu waa maxay reserved area, maxay reserved u tahay? Su-aalihii aan weydiinay o dhan bay u sheegeen. Markiiba dawladda Ingiriisku way soo jawaabtay, waxay tidhi: u sheega waktigii baa la gaadhay aad ay waajib noqotay in loo sheego heshiis sir ah oo inaga dhexeeyey haddaynu Ingiriis nahay iyo dawladda Ethiopia oo la kala saxeexday 1944-kii, taasoo tix raacaysay heshiis kale oo 1897-kii la kala saxeexday markii xuduudda Africa la sameynayay. 6 bilood ayay arrintii qaadatay intii yani ay isu diyaarinayeen int say noogu sheegaan. Maalintii dambe ayaa barasaabka naftiisu ku dhawaaqay 28-kii February 1955, 28-kii February 55-kii ayaa lagu dhawaaqoo la yidhi dhulkaa la yidhahdo Hawd iyo reserved area ma lihidin, Ethiopia ayaanu ku wareejinay. Intaas markay dhacday, meel kasta magaalo kasta waxaa laga sameeyey mudaaharaad. Ninkii hadlaabana wuu ku halqabsaday, wuxuu yidhi Ingiriiskuuna khiyaameeyey. Waxaa dhacday dadkii Soomaaliyeed ee shacbigii inuu kacay. Markaase waxaa la diyaariyey wafdi la yidhi London ha loo diro. Waxa ay kala ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, allah yarxamo, Suldaan Cabdillahi Suldaan Diiriye, allah yarxamo, Suldaan Biixi Foley raximahullah, Michael Mariano, Cabdiraxmaan Cali Dubbe, ilahay u naxariisto, ayaa London loo diray.
Sidii aan horeba u sheegnay, 29-kii bishii Noofembar sanadkii 1954-kii ayaa Ingiriisku saxeexay heshiis cusub oo uu la galay Etoobiya oo uu kaga soo baxay Hawd iyo reserve area dhulkii la odhan jiray. Mudaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay Somaliland oo lagu diidan yahay dhulka Ingiriiska uu wareejiyey, waxaana markiiba la qabanqaabiyey wufuud in loo diro London iyo New York. Abril sanadku markuu ahaa 1956-kii ayaa wafdi ka socda guddiga baarlamaanka Ingiriiska ugu qaabilsan xidhiidhka dibaddu ay tageen Etoobiya si ay ugala soo xaajoodaan Etoobiya dhulka la isku haystay ee Soomaalida oo ay doonayeen inay dib uga iibsadaan. Hase ahaatee uma suuroobin. 25-kii bisha August sanadkii 1956-kii ayaa boqorkii la odhan jiray Xayle Salaase ee Etoobiya markaasi ka talinayay hadal uu ka jeediyey magaalada la yidhaahdo Qabri Dahare, waxaana uu ku sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee Etoobiya.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii saddexaad oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhka ee aanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida.